Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani muuqaalkii dhallinyarta uu ka yara duwan yahay, ama arrintii aynu inta badan culayska saari jirnay ee dhallinyarta aynu kala talin jirnay waa uu ka duwan yahay. Qof waayeela ayaa inaga soo codsaday inaynu sharaxaad kooban ka soo siino xanuunka lahaa typhoid fever. Insha Allah sharaxaadaynu si toosa muuqaalka ugu gudagalaynaa. Xanuunkan waxaynu u naqaanaa diifow luuqaddeenna Soomaaliga. Waa xanuun ay sababto bakteriya lagu magacaabo Salmonella typhi ayaa sababtaa. Waa xanuun ku dhaca midhicirada ayaa circulationka midhicirada jidhkeenna ayay bakteriyadaasi affect garaysaa, kadibna qulqulka dhiigga iyo circulationka ayay suntaasi raacdaa. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xanuunkan diifowga in qofku uu isku arko xumad, sidaad ka arkaysaan magaciisa fever ama qandho iyo xumad saayida inuu isku arko. Madax xanuun joogta ayuu isku arkayaa. Xanuunkan calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah bakteriyadani marka ay qofka jidhkiisa ku dhalato inuu shuban dareemo ama inuu constipation dareemo. Diarrhea iyo constipation labadaba waa lagu arkaa. Bakteriyadan lagu magacaabo Salmonella typhi waxaa qofku uu ka qaadi karaa saddexdan goobood ayuu ka qaadi karaa: contaminated food, cunto wasakhaysan, iyo contaminated water, biyo wasakhaysan. Sidoo kale personal hygiene-ka ama nadaafadda qofka, goobaha uu ku nool yahay iyo waxa uu cunayo hadday liidato, iyadana waa laga qaadi karaa. Se laakiin inta ugu badan ee commonka ahi waa biyo aan nadiif ahayn iyo cunto aan nadiif ahayn ayaa laga develop gareeyaa bakteriyada la yidhaahdo Salmonella typhi ee sababta xanuunkan. Waxaa jira xanuunkan saddex qaab oo loo daweeyo. Qaabka commonka ee xanuunkan marka la ogaado lagaga sargaaraa waa antibiotic. Waxaa kaloo iyaduna jira qaab kale oo xanuunkan loo daweeyo oo la yidhaahdo oral rehydration therapy ayaa iyadana loo daweeyaa. Waxaa kaloo iyadana loo daweeyaa intravenous therapy. Dhammaantoodba hadday noqoto intravenous therapy, oral rehydration therapy iyo antibioticba, waxa bixin kara ama waxa hawshan qaban kara waa dhakhtar iyo howlwadeennada caafimaadka ee cusbitaalka ama goobta caafimaadka ka adeegaya ayuunbaa xanuunkan sidaa fiican ee weygaa saxda ah ee medical procedure-kaasunbaa lagu daweyn karaa. Ee qaab kale oo home remedy ama qaab kale oo guriga ay iskaga daweynayso oo saxa oo qofku uu xanuunkan kaga bogsan karaa ma jirto. Xanuunkan hadday kugu dhaco, keliya waxa qura ee xanuunkan ka salgaadhi kara ee si fiican kaaga daweyn karaa waa inaad dhakhtar u tagto. Kadibna haddii bakteriyada la ogaado, procedure-kaas qaabkaa saxda ah dhakhtarku uu maro oo go'aankaa uu qaato. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii uu waayeelkaasu inaga soo codsaday. Inahaasaan ku soo koobayaa. Haddii inuu waxaad ka faa'iido oo uu ku soo gaadho, bulshadana kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.